Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sheekadeena kuwii hore waa ka bedelan tahay, waxay tahay falanqeyn yar aan sameyn rabno.
أهلا بكم في الصومال وعاصمتها مقدشو.
Everyone just staring at me, and in front of me are
أنا متواجد الآن في مقاديشو. هذا الاسم لو تكتبوا على جوجل.
Sanadkan 2024 2025 waxaa yimaadeen Soomaaliya youtuber caan ah sida ninka Ameerikaanka ah Dream lahayo. Waxaa kaloo imaaday wiilkan la yiraahdo Axmed Albaldaawi oo Masaari ah. Sidoo kale Mahdi Shataax yarkan asna waa imaaday. Saddexdanba mid walba muuqaalo ayuu ka sameeyey. Sanadkan gudihiisa ayay wada imaadeen 2024 2025. Hagaag, hadda muuqaalka hadda wuxuu ku saabsan yahay mid walba muuqaalkuu sameeyey iyo wuxuu adduunka u gudbiyey. Yaana ka iloobin yarkan Drew la yiraahdo, kol horan mar uu imaaday 2019 Muqdisho. Haddana sanadkanna wuu yimaaday. Muuqaalku ka gudbaya waxay tahay wadan halis badan weli aan ka dhammaanin qallaasa dagaaleed oo micnaha caasimadda Soomaaliya Muqdisho ma gudbin asiga oo haddana yani asiga weliba staff wato oo la ilaalinayo. Lidaalika marka waxa waxyaabo gudbinaya waxaa kamid ah yani kii weli waxba dhiman yihiin, amnigeeda safety aan ahayn, aan fiicnayn ilaa xaddi ma waxba un, maadaama uu aragtidiisa badanaa oo kaamiradu uu ku aadinayo dadkan askartii, waxaa hala iga hore, saddex iga hore, shan xagga taagan saana oo AK-47 wataan qabo babac adi filmaan oo dheer micnaha arrimaha khuseeyo oo Soomaali oo micnaha dhanka amnigeeda waxay waxyaabo oo caalamka suur xumeynaya macnaha ayuu u gudbiyey. Ama yarkan Axmed Baldaawi, yarkan asna waa imaad yar youtuber caan ahaa waaye. Kale mumkin imaana fashilku wuxuu ka dhacay bako kaamirooyinka wuxuu ka aadiyay UNkii oo airportkii taagan meel walba, sida ka arkaysa muuqaalkaba oo ka taagan macnaha diyaaradahoodii wax walba ay ku buufsan yihiin UNkii. Bacdi markuu magaalada soo galay asna wuxuu leeyahay akhtar balda fi alcaalam, yani
يلا بينا نستكشف واحدة من أخطر دول العالم.
Magaalada tan ugu halisan adduunka. Asoo taas ka tarjumaya, staffna iga hore, staffna iga dambeeya leeyahay. Haddana waxaa ku sugan xafladeen tusaale ahaan. Taasi marka waxa waaye asna wuxuu gudbiyey almuhim khulaasatul qowl waxaa maadaama asigu weliba sheegay qarash gareynta maalintii uu qarash gareynaya uu joogay ay tahay keliya $300 ay ku bixayso staafkiisii, securitygiisii, wixiisii. Laakiin hadafkeena sheekadaas meeshaas aan labadan qof sheekadeena maahan, waxay khusaysaa sheekadeena Mahdi Shataax, yarkaani oo Marooka u dhashtay, Maqribi ah haddaad taqaanid. Waa nin wuxuu kale qof daaweyn ah waaye, aan ka yaran 40 meedaadiisa, laakiin yani wuxuu gudbiyey ka badan yani wax weyn ah kaga filan. Laakiin asna waxaa gacan ku dhigeen rag u diyaarsanaa, yani rag macnaha magaalada yaqaano, rag oo dadkii dhexdooda magaca ku leh gacan ku dhigeen. Waxa uu gudbiyey dhanaa waxay noqdeen wax fiican, qurux badan. Adigoo inta joogtid iyo adigoo banaanka jira haddaad daawatid muuqaalkaasi oo ku tusaayo uu kaa gadaayo Muqdisho inay tahay meel nadiif ah, dadkee dad fiican ay yihiin, galgal badan, firfircoon, yani farxad badan yihiin. Yacni ma laga hakrin wax walba oo marti loo sameeyo, ha naqato badii, ha naqato raashinadii maqaayadaha la geey, ha naqato xafladihii zab xataa waa la geey. Ninkaas waxaa gacan ku dhigay, hadda muuqaalkan kuusoo koobo, waxaa gacan ku dhigay Bilaal Bulshaawi, Abwaan Shirlaabe, weliba ma dhahay dadkan kale. Abwaan Shirlaabe maalintii labaad, maalin saddexaad muuqaalka kusoo darsamay ma, laakiin maalintii koowaad ninka la jabhadayna ilaa maalintii uu baxay ilaa habeenkii ugu dambeysay muuqaalka oo macsalaama uu dhahay, ninka garab taagana ninkaas ayaa wuxuu ahaa Bilaal Bulshaawi. Imaanaya maahane Bilaal Bulshaawi gacan kusoo dhigay. Waxyaabaha uu gudbay ninkaas waxaa ka mid ah markii ugu horeysay ay imaadeen magaalada ama is arkeenba micnaha oo isla jaan qaadeen inay magaalada ay galaan. Maqaayad hore markii subaxdii hore badda la geeyey, maalintii ugu horeysay badda liida la geeyey, magaalada liid baddaa lasoo tusay, waa lasoo celi meel xarooyinka waxaa la geeyey geela lagu liso, waa lasoo caana lasoo cabsiiyey. Tusaale ahaan waxaa soo baxeen mootoolaha la socdo, waxaa la yidhi maanta ka cabsoon ee madaxweynaha TikTok kula socdaa, dadka dhan waa yaqaanaan, wax kale faad ahna lagaama rabo, qarashaad ah, wadanka wadankaaga waaye. Ilaahay markiis waxa waaye ninkii horta dad fiican oo gacantoodii macnaha ilaa xaddi ma oo ku dhiga fahansanaayeen dadkii hore u yimaadeen magaalada suurxumada laga gudbiyey, calashaan ninkan ka gudbinin isleeyahay. Wamaca dalika waana dadaaleen, maasha Allah, jazaahum Allahu khayr. Bilaalkaasi ayaa markaas wuxuu sameeyey tusaale maqaayaduu soo geliyey, maqaayadoo imaadeen, maqaayada la qurcaan, canjeerada wixii lasoo hordhigay. Ninkan marka wuxuu isla haaday Bilaal Bulshaawi bisle waa ninka mootolaha banaanku istaagaa maadaama tagsigiisa soo wato waa idin sugaa. Laakiin taasi ma dhicin. Bilaal wuxuu sameeyey asna waa ka feejiganaayay, wuxuu yidhi anagana ana wax cuna daraawalkii maanta dhanna wadin banaanka inaan istaag dhahno ma anfacay waay. Daraawalkii soo farxalna arkay, waa ninkan daraawalkii mootada mahayno caadi waay, anagana cunay khariis anagaa qabno waay. Ninkii waaye wallahi Soomaali cajiib baa yidhi, cajiib waa nin maanta baabuurkiisna wadada banaanka taagan, hadda maqaayadii lasoo gelinaya Kama arkaysaan hadda idinka hortiin uu taagan yahay ninkii, wuxuu leeyahay maasha Allah. Markaas lacagtii anaa bixinaya, laa maqaayadda raashinka anaa kaa bixinaya, gacanaa ku jirta, isdeji, ma fahanti? Markaas wuxuu yahay wadanka hadda waxa la isticmaalaya inay yihiin lacag dollar aysan ahayn lacag kaasha. Yani si aala basiit, yani mobilka la subiixsa lacagta tuuraysa. Miskiinkii miskiinka xataa jidka taagan wuxuu waxa yani waxaa la tusay inuu yani wuxuu arkay lambar inuu haysto digital marketing lacag loogu tuurayo automatical EVC, ilaa si xataa yani oo baroway mar inaa waa tuura camal oo dhaho, inkastoo oo sina asiim uu haystay oo lacag haystay, laakiin hadda looma saamixin inuu lacag bixiyo. Ilaa habeenkii maalintii ku xigtay la qabtay, haddana Balcada laga tuuray, beerihii, cambihii, wixii la soo siiyey. Wuxuu gacan u galay ragga la yaqaanaa Abwaan Sharlaabo. Markaas meeshii muuqaalkii kaga soo darsamay asna waxa waaye maasha Allah, muuqaaladii cambihii markay cunayaan, maasha Allah, yani muuqaaladii yani waa la qanciyo, maqaayado fiican la geeyey oo raashinkii, cambihii, sambuuskii adi maasha Allah asna cunaayo ahaa, Ilaahay dhaafay, aad u fiicnay, khatar u ahaa barood macnaa test xol test uu sameynaya yani علشان raashinkii. Waana qof ila xaddi ma wuxuu ahaa yani macnaha markuu wax walba afka uu geliyo, waa maasha Allah, wax fiican waaye, علشان ta'adubki. Mumkin waa laga yaabaa inay wax jiraan, laakiin haddana ma gudbinin macno khaldan علشان dadka la socdo iyo micnaha waxa waaye isqaabka loo yani uu arko loo danaynayo. Markuu arkay yani asna waxa waaye hataa wax walba markuu arko waa cunaya, yani علشان ilaa Xamarweyne la geeyey, ilaa yani dhalinyartii magaalada la geliyey, dadkii baashaalsiiyeen dhalinyartii. Maalinta labaad oo maalinta saddexaadna waxaa la geeyey masjidka Cali Jimcaha. Soo jimcadii meesha lagu soo tujiisiyey. Markaas kabacdi waxaa la geeyey zab. Waxaa la yidhi anaga waxaan naqaanaa macnaha qofkii waalid hadduu dhinto, tusaalaha sanadkii hal mar Qur'aan akhris loo sameeyaa. Maanta waa kusoo aadiyaa Allah baraa isdeji aan dhahay. Amuurtii uu ka qayb galay aad u jajabsaday. Marka waxyaabuhu gudbiya waxaa ka mid ahaa macnaha waxyaala tafaaculeed aad u fiican, macnaha dhalinyartii gacanta ku dhigeen oo yacni ka gadeen magaaladii, macnaheeda fahansiiyeen macnaha inaan meeshaan ahayn meel xirxiran, inaanan ahayn meel xun, inaanan ahayn meel aan la imaan karin. Waxay ka gadeen, waxay tuseen, ay ku qanciyeen in meeshaan ay tahay meel la imaan karo, meel oo la joogi karo, meel qofkii yimaadana oo arkaya dad firfircoon. Waxaa la yidhi markaas waxaa loo soo gabgabeeyey, wuxuu yidhi muuqaalka ugu dambeysa, qaybta ugu dambeysa, markaas wuxuu ku yidhi haddii meel walba aniga aan tago, shanta qof Soomaali mar walba aniga aan soo xasuusanayo, saddexdan ay kookiin hor yarkan kalma aqaan, laakiin labadan qof aan fahmay oo Bilaal Bulshaabi ahaa iyo Bansharlaabo habeenkii ugu dambeysay. Markaas wuxuu yidhi maca salaama luuqadii maxaa u dhahaa? Markaas waxay dhaheen
Bye bye. بالصومالية.
Nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Abaansharlaabo war hadalka hor dafiye, nabadgelyo. Bye bye maxaa u dhahaa luuqadeen? Maca salaama, maca salaama yani carabi waa sax, laakiin maxaa luuqadii lagu dhahaa? Markaasuu ku celiyey bye iyo waxaa markaas waxaa la dhahay nabadgelyo. Sidii ayuu muuqaalkii ku gabgabiyey, laakiin asigoo wuxuu inta ka baxay macnihii magaalka fahmay, meelo badan dad badan la geenin, Xamar aan dhaafin, Xamarweyne aan dhaafin, ninkan meel walba la geeyey, Liida la geeyey, Cabdicasiis laga tuuray, waxaa laga soo tuuray ee maxaa la keenay Balcad oo waxaa la geeyey 30 kilomitir magaalada jirto. Weliba nin xildhibaan la socday saan filaayo oo yani gawaarida isticmaalayeen, raggii wareysanayeen. Xildhibaankaasna si macquul u hadlayo, macnaa warkii wuxuu yidhi meeshaan meel nadiif ah minaha waa ila xadima waa kaasaa ka cabsan walaalahada dhex joogtaa, ha isdhihin meesha meeshaadi maaha, meeshaan meeshaadi waa camal af macaan, kalimatu tayiba sadaqa hore loo yidhi ninkii ad. Almuhim sidii uu ku baxay muuqaalkii quruxda badanaa soconayay 48 saacadood, ka tarjumaya 2 maalin, laakiin 3 maalin ayuu muuqaalka yani uu ku dhex jiraa, laakiin wuxuu leeyahay yani hadalka markuu furfura wuxuu ku koobay yani 48 saacadood muuqaal soconaya idin soo duubi doonaa. 3 maalin ayay qaadatay marka 48 saacadood muuqaalka uu gudbinayay. Waxaan jeclaystay marka muuqaalka noocan oo kale ah ama dadka noocan oo kale markay yimaadaan, waxaa fiicnaan lahayd in la ogaado, laga hortago si magaalada sawir xumo iyo waxnan ugu gudbinin. Haddaba marka waxaa leeyahay labadii hore, Diriw iyo macnaha kan la dhahaya Axmed Albaldaabi, waxay gudbiyeen oo maca daalika ayaga luqad Carabiga ku hadlayaan, Axmed Diriw waa English ku hadlaa, American waaye. Wuxuu gudbiyey kasoo waxay gudbiyeen oo maca daalika wax fiican kastoo ma ahayn, aadan u taabtay. Weliba xataa reaction badan laga soo bixiyey muuqaalada ay sameeyeen. Weliba Axmed Albaldaawi ugu dambeeyey macnaa arrintan insaan sameynaya aad loogu hadlay arrintiisii oo muuqaalo fiican, views fiican way ku heleen. Marka waxaad daawanaysaa marka yarkaasi Mahdi Shataax. Haddaa aragtid muuqaalkaas inaad fahantid luqad Carabiga aad fahmaysid, maqribi waaye, assalaamu calaykum, ممكن الله المستعان, ilaah fududay. Almuhim waa ku dhex tuurtay naftirkii. Aad iyo aad aan rajaynaa yani nabadgelyo insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay dadka noocaas markay yimaadaan, walaalayaalow, suurad xumiya lagu gudbinin. Xataa waxaa le ku amniga qaabilsan ha isku daya maruu dadka macnaha magaalada kule la yaqaan dhalinyarta inay kusoo xiriiriyaan oo dadkan magaaladii wax laga gado inay magaalo fiican ay tahay, ma fahanti? Muuqaalka le maadaama waxaa la dhex dhigoya adduunka la dhex dhigoya.
YouTube-ka la dhex dhigo. Dad badan arkay, kumanaan kun, kuwa gurigiis jiifa, kuwa magaalada jooga, kuwa wadanka maqan, kuwa imaan lahaa, wax dhan. Haddii markii wixii dadkii wax fiican loo gudbiyo ilaa xaddi ma wax qurux badan soo baxay. Waxaan jeclaystay haddii muuqaalka halana soo gaartid, walaal, muuqaalka kusoo bir, share noo dheh, like noo sar, subscribe soo saarada YouTube naga daawanaysa, Facebook naga daawanaysa follow soo dheh. Maca asalaama.